Madax dhaqameedka in laga ducaysto mooyaane hadal xun yaanu idinka gaadhin. In nin walba geedku biyaha la'aantii ma baxay, nin walbaaba dhaqan buu leeyahay. War dhaqanka ha laga ducaysto oo ha la ixtiraamo oo sharafta iyo ixtiraamka ay leeyahay ha la muujiyo. Guusha ugu weyn laakiin waxa leh waalidka ayaa leh. Haddii aanu waalidku idinku tabcin oo aanu awood idin gelin oon laydin dhiiri gelin, maanta quruxdaa iyo sharaftaa maydu yeelateen. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu aad u jecel lahay in wada shaqayn ayna dhex marto iyo isku xidhnaan koolajyada iyo ardayda iyo maxadada iyo madrasadaha maanta ka dhisan Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aadka u quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh, waxaan u salaamayaa madaxda dhaqanku. Runtii sharaf iyo karaamo weyn ayay naga mudan tahay. Halkan waxaan ka arkaa Suldaan Sabayste, macallimiinta ardaydan tanaad ku soo tacabtay, waalidiinta, madaxda xisbiyada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta tiknolojiyaddu halka ay marayso iyo halkii aynu ka soo bilownay Somaliland markaynu nahay, runtii waa laba marxaladood oo aada u kala fog. Waxaan xasuustaa kombyuutaradii ugu horreysay ee Hargeysa la keeno ee anigu aan ka qalin jabiyey. Waxaynu garanaysaan maanta mulkiilaha Sagal Jaad baynu garanaysaan, Cabdi Yuusuf Aar, Business Technology Center combyuter meel la yidhaahdo oo meherada ayuu ku lahaa Hargeysa. Ardaydii ka baranaysay baan ahaa xilligaa, waxaana macallin ii ahaa Cabdi Yuusuf Aar oo maanta tiknolojiyadda halkuu ka gaadhay aad ogtihiin. Waxaan idiin hambalyeynayaa ardaydii ugu mudnaa ee maanta aqoonta ay soo bartaan ay tahay aqoonta iyo meelaha lagu shaqaynayo, hadday meel walba noqoto iyo hadday xafiisyo noqoto, maanta idinka weeye. Maamulaha iyo macallimiinta tacabka idin soo geliyeyna farxad weyn bay maanta u tahay inay arkaan midhahoodii oo maanta qalin jabiyey. Guusha ugu weyn laakiin waxa leh waalidka ayaa leh. Haddii aanu waalidku idinku tabcin oo aanu awood idin gelin oon laydin dhiiri gelin, maanta quruxdaa iyo sharaftaa maydu yeelateen. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go'an dhiirigelinta iyo kobcinta dhalinyarta iyo shaqaalaysiinta xagga waxbarashada. Waxaanu aada u jecel lahay in wada shaqayn ayna dhex marto iyo isku xidhnaan koolajyada iyo ardayda iyo maxadada iyo madrasadaha maanta ka dhisan Somaliland. Kelmad baan yar noqonaya xagga dhaqanka oo baryahanba baraha bulshada ku maqnaa ayaanu yar noqonaya. Dhaqanku ixtiraam weyn buu naga mudan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah aniga suldaankaygii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo xanuunsanaya ayaa waxaan ku booqday gurigiisa uu ka degan yahay degmada Axmed Dhagax. Waxaa ila socda madaxweynaha qaranka Somaliland oo xilligaa ahaa murashax u tartamaya kursiga uu maanta ku fadhiyo ee madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku idhi suldaan, waan ku soo booqanno, waan kuu nimi. Suldaan, waxaan doonayaa baan ku idhi inaad u ducayso murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, dalka ayuu u tartamayaa. Waxa uu igu duceeyey, wuxuu idhi adigana waan kuu ducaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro inuu Ilaahay dalka kursiga ugu sarraysa ku saaro. Dalka Somalilandna waan u ducaynayaa.
Dalkiisana waan u ducaynayaa. Xilligaa waxaa nala socday Barkhad Batuun oo aan xilligaa xildhibaan ahayn. Xildhibaan Barkhad Batuunna ogaada buuloo ka warhaya. Markay ducadu dhammaatay ayaan ku idhi, "Suldaan, anigana ii ducee mar haddaad dalkii iyo dadkii iyo aad u ducaysay madaxweynaha qaranka." Ducadiisii Ilaahay wuu aqbalay. Cira maanta waa madaxweynaha qaranka Somaliland, aniguna wasiir ka mida golaha wasiirada qaranka Somaliland baan ka mid ahay. Taasi waxay ku tusaysaa oo aan example-ka idinku soo qaadayaa dhaqanka iyo saldanaddu sharafta iyo karaamada ay leedahay. Madax dhaqameedka in laga ducaysto mooyaane hadal xun yaanu idinka gaadhin. In nin walba geedku biyaha la'aantii ma baxay, nin walbaaba dhaqan buu leeyahay. Waar dhaqankaa laga ducaysto oo ha la ixtiraamo oo sharafta iyo ixtiraamka ay leeyahay ha la muujiyo. Xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabadna dhaqanku ixtiraam buu naga mudan yahay, sharaf bay naga mudan yihiin, xidhiidhka iyagu wuu fiican yahay. Yaa lanoo kala sheekay madax dhaqameedka iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad annaga ayaa jecel, annaga ayaa ka ducaysanaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu halkaa ku fadhiyaa waa ducooyinkii iyo uu hambalyeyntii waxa weeye madax dhaqanka Somaliland. Midhkaa dhaqanka haddaan halkaa kaga tago, hambalya baan idin leeyahay ardayda maanta qalin jabisay. Walaalayaal, waalidkiina hambalya baan leeyahay, maxadka idinka qalin jabiseenna hambalya ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban, anaa wasiiro idiin soo xidhay, halkaas ayaan ku xidhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.